Waayo danta yahaas ayaa ka weyn.
Haye, orod meelahaas ku dhimo, naf goy weysaa wadaa.
Malaga yaabo inay gaarigan ka hor leexdo ilaa tantay aa ka gaaro.
War annaga dantaada waxba nagama gelin. Ma naga hor leexana mase gaariga ayaan ku marsiiyaa?
Dhimarsii gaariga, dhimashada ayaa diyaar u ahay.
War ma naga hor leexanaya mase?
Naxariista xaggee ka aaday? Ma jiro qof raba inuu dhinto, laakiin geerida mar bay nolosha dhaantaa. Waxay ahayd inaad weydiiso cunugan yar waxa ku kalife inuu isdilo.
Laakiin saaxib, ilmaha lama aamini karo.
Ka bax adiga midaas. Yariisow, waxaad tahay wiil yar. Maxay tahay danta kugu kaliftay inaad isdisho ama aad dhimashada u dalbanaysa?
Waa mahadsan tahay walaal. Si fiican ayaa su-aasha ii weydiisay. Kaas garka weyn waa dhaamtaa. Waa dhibkii haastaa wuxuu yahay. Waxaa jirta gabar walaashay oo xanuunsan. Aniga ayaa malaaya uu soo shaqeeyo. Way taakaysantahay, aniga ay wax ii sugaysaa. Saaka ilaa haddan waxa ma helin. Mana u laaban kara anigoo cunto wadin. Siyaas ayaa u ahay qof naftiisa nece. Wax raja aan ka lahayn. Hadday walaasha ahaan lahayd, sidaas soo ma samayn lahayn.
Haa walaal, waa runta.
War saaxib, ilmaha yar waa beentood. Noocan horey ayaan u aqrinay. Waxaad siisa balwad ayay ku isticmaalayaan ee naga wad.
Wax yar ii kaadi. Saaxiib, ka bax adiga midaas. Ee waxaad bixinaysaa ha ahaadaan waxaad Ilaahay dartiisa u bixinaysa. Qof balwad lehna wejigiisa ayaa laga dareemaya. Ee anigaa hubo cunugan waxaa saaran culays weyn. Ee waxaan kaaga baahanahay lacag 200 oo amaha inaad i siiso.
War adiga ma waalan tahay? 200 oo dhan saa u siini?
Okay, hadday sidaas tahay, aniga kuma raacayo, orod iska bax.
Adiga niyo madax adeegaan kaa yaabay. Okay, hoo.
Yariisow, aniga safar ayaan u socdaa, maalmo ayaan magaalada ka maqnaanaya. Intaas walaashaada lacagtaan usii yaryaray. Hana ka cabsan, maanta laga bilaabo aniga ayaa garabkaaga taagan. Aniga iyo adiga markaan soo laabta ayaa noo ballanna. Anigana xilli walba si aan adiga kuu caawiyo halkan ayaan imaanaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaad tahay qof fiican. Waxaa kuu rajeynaa ayadoo nabad ah inaad soo laabato.
Okay Yariisow, mar walba ii faraxsanow. Maxay tahay warqadan?
Riyadaadu way ku rumowday, imtixaankan adigaa ku guulaystay.
Ma dhici karto.
Ninkaas waxba ma qorine.
Waxay ila tahay khayaano kale inay jirto.
Laakiin aniga waxba ma u qorine.
Ka bax adiga, waxaas waxaa fahmi kartid ma ahan ee adiga ii faraxsanow.
Waan guulaystay.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, waxaan ku riyooday riyaan jeclaan lahaa inay ii rumowdo.
Maxay tahay riyadaas?
Saaxiib, waxaan ku riyooday anigoo imtixaan ku guulaystay.
Saaxiibow, halkan waxaan kuu keenay inaad wax walba iska ilaawdo. Imtixaamkaas ma qorneen inaad ku guulaysato ee adiga xasuusyahan iska ilaaw.
Ma ilaawi kara saaxiib. Haddaan isku dayo inaan ilaawo, waxaan xasuusanayaa ballantii hooyadeeda aan ka qaaday. Ballantii hooyadii aan ka qaaday haddaan xasuustane, khiyaanadan waan xasuusanayaa. Marka sideen ku iloowaa?
Niyow, aniga hal mid ma ku dhahaa?
Haa.
Dhibka dhan waxa kuu keenaayo waa daacadnimadaada iyo qof walba oo aad aaminaysid.
Waa runta, mar walba dhibku wuxuu ku dhacaa qofka daacadda ah. Laakiin bini'aadamka maxay ka helaan qofka daacadda ah? Inay mar walba qalbigiisa dhaawacaan.
Hadalkan ku leeyahay si fiican u dhegayso. Haddaad rabto inaad waxyaalahan ilaawdo, qofna ha ku kalsoonaan, qofna ha aamin, qofna daacad ha u noqon. Isku day in aad keligaaga noolaato.
Saaxiib, wax suurtagal ah ii sheeg. Ma qof keligiis noolaan kara ayaa jiro? Waxaad i tidhi qofna ha aaminin, qofna daacad ha u noqon, qofna ha ku kalsoonaan. Haddaanba sidaas samayn karo, adiga kow halkan ayaan ku kala tegaynaa. Sababtoo ah horaa waxaa loo dhahay.
Saaxiibkaaga marna waa sadka, marna waa sababta. Haddana sidaa ay tahay, waan kugu kalsoonahay.
Waa runtaa saaxiib, daacadnimada jooji. War adigoo waxba aanan awoodin ayaad ballan qaadaysaa. Hooyadaa ballanteedii ayaadan oofin, haddana cunug yar ayaad ballanka qaadde, ayadoo saamayntii hore weli aad ka soo kabsan la'dahay. Cunugan yar walaashiis haddii ay wax ku imaadaan, murug kale soo maaha? Ma waxaad diyaar u tahay noloshaada inaad murug ku dhammaysato?
Hana ka cabsan. Maanta laga bilaabo aniga ayaa garabkaaga taagan. Hadda ayaan ku fahmo waxaad ka gubanayso. Lacagtii amaaha ahayd aan kaa qaaday ee aan siiyey cunugii yaraa, cunugaas run ayay ka ahayd. Walaashiisna waxaa macquul ah inay tahay gabar asaga ka yar, waayo hadduu qof weyn ahaan lahaa, canugan yar ma soo direene, asaga ayaa magaalada ugu soo shaqo tagi lahaa.
War ha yaraato ama ha weynaato, sideedaba waa in magac dumar dhan aad col ka goosataa. Haddii kale saaxiibtinimadeenna halkan ayay ugu dhammaanaysaa, ogaaw.
Anigana si fiican ii dhegayso. Saaxiibtinimadeena hadday ku xidhan tahay inaan cunugaas yar caawiyo, adigii cunugaas, cunugaastiisa ayaan aadayaa.
Saaxiib, laakiin sidaa kama wado.
Saaxiib dambe hay dhihin. Aniga iyo qofkaasba haddee mar imaato, anigana madax adeegayga ayaan isticmaalayaa ee baay.
Warkaale, waa heshiinaynaa, horta aan israacnay.
Markaan soo laabta ayaa noo ballanna. Anigana xilli walba si aan adiga kuu caawiyo halkan ayaan imaanaya.
Nin fiican ayuu heekaay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ilaaway inta soo bini'aadanka. Ninkii maanta wax ku sii biri hadduu ku arko, wejigu kuu bedelinaa. Maanta kulaba ayaa halkan kusoo laabanaya. Talow safarkii ma weli ku macan yahay mise dhib kale ayaa cabsaday? Waa inaa iska baxaa.
मेरे आंसू बहते हैं, अपना तो मिलन
Yariisow.
Waxaa jiro walaalka dhaboon hooyada dhaline, naftoo la dhaafshanaa ka jecel eg xumaantaada. Dhulka madaxa inuu dhigaysan neceb oo ka dhimanaya.
Walaal, adkay ka baxa, dhib maa ku cabsada?
Maya walaal, safarkayga oo ii dhammaanay ayaan ka soo laabtay, waayo waan ogaa inaad halkan iga soo raadinayso. Ee iiga waran walaasha?
Walaashay way fiican tahay.
Waxaan u maleeyaa lacagta ayaa kaa dhammaatay, sidaas ayaad ii soo raadisay.
Maya walaal, weli lacagta waa haasanaa. Abbaaya ayaa noo jajaraynaysa, laakiin waxaa kuu soo raayay inaa ku arko, waayo owel wiil iiwen duniyaha iima joogin, laakiin hadda markaa ku arka waxaa ogaaday inaad dhahay walaalkay oo dhib la'aan i dhashay.
Aad ayaad u aqli badan tahay. Ee meeshaan inaga wad, gurigayga ayaa halkan eh, meesha ayaan ku sheekaysanaynaa.
Okey walaal.
Walaal, aniga halkan ayaan deganahay. Ee ka waran adiga iyo walaasha haddaa aniga halkan ila soo degtaan?
Maya walaal, ha isdhibin, waa haasanaa guri aa jadanahay. Walaashii halkaas ayay ku qanacsan tahay.
Okay, dhib ma lahan, laakiin magacaa?
Magacii Beelada ayaa adiina magacaa?
Aniga Abasanya ayaa lii dhahaa.
Su-aal ma ku weydiiyaa walaal?
Haa, waad i weydiin kartaa.
Iska dhaaf laakiin.
Ma iska dhaafay, waa qasab su'aashaa rabta inaa i weydiiso, haddii kale waa kaa xanaaqaya.
क्या ये जिंदगानी है, बस तेरी कहानी है।
Hadda ayaan ku fahmay waxaad la yaaban tahay. Aniga waxaan ahay qof soconaya, haddana waxaa guriga ii dhex yaalo gaarigaas.
Haa, hadda ayaa i fahamtay.
Anigaa kuu sheegaya walaal, gaarigan waa qayb ka mid ah aniga nolosheeda.
Macquul ma aha. Ma waxaa dhihi rabtaa gaarigan ayaa ku fadhin jira, haddana lugayaada ku socdaa?
Maya walaal, sheekadan ma ahan sheeko aan kaaga sheekayn karo, marka inaga daa.
Walaalnimadeena ayaa kugu dheeray. Waa qasab gaariga micnihiis inaa ii sheegto.
Inkastoo dhib ay igu tahay, haddana waan kaaga sheekeynayaa. Baylot, gaarigan aa u jeedid waxaa muddo 24 sano ku fadhisay aniga hooyadeeda. Waxaan ballan ka qaaday markaan 10 sano soo gaaray, ballantaasoo ahayd inay maalin uun lugaheeda ku socon doonto, laakiin ma dhicin. Hal jaanis ayaa i soo maray. Jaaniskaasna wuxuu ahaa jaaniska keliya aan ku rumayn karay hooyadeeda inay lugaheeda ku socoto, balse nasiib darro waxaa i khayaantay qoftaan dunida ugu jeclaa.